بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Dhammaan daawadayaasha intana dhegeysanaysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii Islaamka iyo Bulshada oo hadahan oo kale ka dhegeysan jirteen TV-ga qaranka, si loogu wacyigeliyo ummadda muslimka Soomaaliyeed diintooda oo cilmi sax ay u yeeshaan. Mowduuceena caawa aan kaga hadlayno waxaa weeye, insha Allahu tacaala, waxaa loo yaqaano istaakfirulowda oo waktigiisii lagu jiro hadda. Maxaa qofka muslimka waqti kastoo la joogo in waxaas maaragta munaasabadooda uu fahmo ama xukunka la xiriira uu maaragta uu fahmo waa shay loo baahan yahay. Maxaa yeele waxbaa isbedeli kara wakti kasta, wax munaasabaha jira oo qofka in laga jaahil bixiyo uu baahan yahay. Walidaalika waxay culimmadu yidhaahaan: afdalu alcilmi cilmu lxaal. Waxaa cilmi u fadli badan cilmiga markaas xaaladiisu ay taagan tahay ama baahidiisu ay joogto. Caqiidadeena islaamka waa caqiido nicmo Ilaahay weeye, waa naxariis Ilaahay, waa nuur Ilaahay, waa nolosha xaqiiqada ah weeye. Oo qofkii caqiidada islaamka aan haysanin qof nicmadii Ilaahay haysta ma aha, nicmada Ilaahay maaragtay mid u fiicneed qof haysta ma aha, qof nuurkii Ilaahay haysta ma aha, qof naxariistii Ilaahay oo dhabta ahayd haysta maaha, qof noloshii runta ahayd haysta maaha. Qofka caqiide la-aana, tawxiid la-aana, sidii qof meyda buu ka dhigan yahay. Allah subxana wa tacala isagoo noo caddaynaya diinkan iyo islaamkan iyo caqiidadan qiimaha ay leeyihiin ayuu wuxuu yidhi: awaman kaana meytan fa axyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi dulumaat. Qof meyd ahaa oo aan diin lahayn oo shirki iyo kufri ku dhex jiray oo Ilaahay uu nooleeyey, caqiidada lagu nooleeyey, tawxiidka lagu nooleeyey, fahamka saxda ah ee diinta lagu nooleeyey, oo nuur markaas yeeshay. Nuur baa loo yeelay. Nuurkaasi waa hidaayada weeye oo xaq iyo baatil kala saaraysa, baadida iyo maaragtay iyo hanuunka kala saaraysa, shar iyo khayrka kala saaraysa. Nuurka noocaas ayaa loo yeelay, nuurkaasoo yamshi bihi fi nnaas, dadka ula dhex marahayo. Dadkaa dhex maraysaa, noloshaadaa wadataa, haddana nuur baa ku iftiimahaya, nal xagga Ilaahay ka yimid baa kuu daaran oo aada ku iftiinsanaysaa oo noloshaada maaragtay ku hagahaya wey. Marka qofkii nuurka aan haysan oo diinta islaamku aysan hagaynin, qofkaasi qof iftiin haysta maaha, waa qof maaragtay mugdi ku socda weeyaan. Qur-aankan iyo diintani waxa weeyaan waa nolol weeye, waa ruux xagga Ilaahay ka timid subxaanahu wa tacaala. Qofkii aan haysanin qof maaragtay ruux haysta ma aha, qof noolba maba aha la odhan karaa. Inkastoo sidii insaankii u og yahay, laakiin haddana insaan runa ma aha. Maxaa yeele noloshii insaaniyadda ee istaahishay ama munaasabka u ahaa qof haya ma aha. Intaasi waa muqadima weeyaan aan ku cadaynayno tawxiidka iyo caqiidada islaamku iyo kitaabkan Qur-aanka kariimka ah iyo axaadiista Nebigu sala Allahu caleyh wasalam inay tahay hanuunka dhabta ah, inay tahay nuurka dhabta ah, inay tahay nicmada dhabta ah, inay tahay naxariista dhabta ah, inay tahay nolosha dhabta ah wey. Taas qofka muslimkaa markaa siinaysa inuu ahaado qof markasta nool oo qalbigiisu uu nool yahay oo waxa ku hareereysan fahmahaya, dhacdooyinka qiimeyn kara, wax kastaoo dhaca booskooda munaasibka ah dhigahaya. Qofka muslimka caqiidadaas saxdaa haystaa qof maaragtay khaafil ah ama qof maaragtay warmooga maahane.
Waa qof kownka la socda, waxa dhacaya ayuu la socdaa, waktiga isbedelaya ayuu la socdaa, wax kastoo yimaadana munaasabkooda ayuu maarata kula dhaqmahayaa, meeshay mudan yihiin ayuu marsiinayaa. Waktigu isbedeli karaa, kuleyl baa imaan karaa, qabow baa imaan karaa, abaar baa imaan karta, aaran baa imaan kara, dabayl baa imaan karta, jawi fiican oo degan baa imaan kara, habeen baa imaanaya, maalin baa imaanaysa. Waxaasoo dhan isbedelka ah qofka muslimka ahi fiiro gaara buu ku fiirinayaa. Fiiradaasoo ah kow, horta inuu ku cibro qaato, inuu ku cibro qaato, maxaa yeelay awoodda Ilaahi subxaanahu watacaala ayay calaamo u tahay. Waxaa isbedelayaa oo habeenka iyo maalinta ah, oo abaarta iyo aaranka ah, oo maaragtay dabayshan oo dhacaysa ah, jawiga oo degan ah, maxaanku rahaa, kuleylka ah, qabow, waxaasoo dhan waa calaamaadkii Ilaahay, waa aayadihii iyo maaragtay aayaadka muujinaya awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu asagoo koonka maamulayo ayay muujinaysaa. Marka qofka muslimkaa waxaa dhacahaya haafil kama ahee, waa qof maaragtay fahmahaya oo ku cibro qaadanaya oo awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhex arkahaya. Taas waa mid. Midda kale waxaa weeye, haddii nicmo uu helo oo waxaa isbedelay dhanka wanaagsan isku bedelaan, oo abaar bay ahayd aaran baa yimid, cudur bay ahayd caafimaad ayaa yimid, dabayl baa dhacaysay jawi degan oo macaan ayaa yimid. Haddii dhanka wanaagga isku bedeshana waa nicmo oo wuu ku shukrinayaa, Allah subxaana watacaala ayuu ku mahadnaqahayaa. Haddii dhanka xun ama dhibaatada ah ay isku bedesho oo maaragtay iyadoo aaran abaara timaado, ayadoo la caafimaad qabo, Ilaah naguma keeno, cudur uu yimaado, waxaas yani dhibaatada ah oo yimid ayadoo jawigu fiican yahay haddii ay maaragtay dabeel yimaadaan, ayadana wuu ku cibro qaadanayaa kow oo waa awooddii Ilaahay. Mid kale waxaa weeyaan, Ilaah subxaana wa tacaala ayuu weydiisanayaa inuu khayrka waafajiyo, dhibaatada ayuu u sabrahayaa, waxaa dhacahaya dhibkooda inuu Ilaahay uu gees ka mariyo buu Ilaahay weydiisanayaa. Waxaa dhacayana wuu qiimeyn karaayo in makhluuq Ilaahay ay yihiin buu og yahay oo ka biqi mahayo. Dabayl baa dhacaysa ka biqi mahayo, gugac ama maaragta ama onkod baa yeelaya ka biqi mahayo. Maxaanku yidhaha, wax kastoo kownkan ka mid ah oo waaweyn oo annagana cajaa'ib geliya ama nolosheena halis gelin kara ama muuqaal maaragta cabsi leh keeni kara, qofka muslimkaa wuxuu og yahay inay makhluuq Ilaahay yihiin buu og yahayo, ka heybeysan mahayo, ka biqi mahayo, ayaga caabudi mahayo. Qofka muslimka ah isbedelka habeenka iyo maalinta saan soo marnay iyo dhammaan isbedelada koonkan ka dhacahaya wuu ku cibro qaadanayaayo, awoodda Ilaahay buu uga dhex jeedahaya, nicmada Ilaahay buu ku shukrinayaa, wixii imtixaan ahna waa ku sabrahaya. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaatin liuli lalbaab. Abuurista Ilaahay uu uumay samaawaadka iyo arlada, isbedelka habeenka iyo maalinta, waxaa ku sugan aayaat, bimacnaa calaamaad baa ku sugan, waxyaalo waaweyn oo lagu cibro qaato oo qofka qalbigiisa saameyn kara oo qofka fahamkiisa siyaadin kara oo calaamo waaweyn ah oo awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala muujinaya baa ku sugan. Wuxuu ugu sugan yahay la aayaatin liuli lalbaab, dadka caqliga u saaxiibka ah oo maskaxdoodu furan tahay oo maskaxdoodu sida maaragtay maxaanku rahaa ay nuxurkii ay tahay oo lubigii, macnaha waxa weeyaan waa maskax nadiif ahoo maskaxa qalfoof ay fuushay ama qolofaysatay ama madoobaatay maahane, waa sida maaragtay maxaa lubiga ama waxa miida ah oo nadiifka ah oo kale weeyaan. Marka kuwa maskaxda fiican leh oo maskaxda furan leh waa kuwa abuurista Ilaahay ku cibro qaata weeye, aayaadka Ilaahay ku cibro qaata, habeenka iyo maalinta ku cibro qaata, samaawaadka arlada ku cibro qaata weeye. Kuwaasi xaalad kastoo ay galaan waa kuwa Ilaahay xusahaya, ama ha taagnaadeen ama ha fadhiyaan ama ha jiifaan, saacad kasta iyo xaalad kastay ku sugan yihiin kuwa Ilaahay iloobaya ma aha. Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda Waa kuwa Ilaahay xusahaya ayagoo taagtaagan iyo ayagoo fadhiya iyo ayagoo calaa junuubihim dhinaca u yaallo oo jiifa. Marka qofka muslimka ahi xaalaadkiisa oo dhan qof Ilaahay ku xiran weeye, ama ha jiifo ama ha socdo ama ha fadhiyo, diyaarad ha raaco, ha safro, ha lugeeyo, badda ha maro, cirka ha maro, meel kastoo la joogo waa makhluuq Ilaahay. Asagu meesha uu joogaana khalqi Ilaahay bay ka mid tahay. Dhulka Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, cirka asagaa iskale, badda asagaa iskale. Meel kastoo aad aadid awoodda Ilaahay ka bixi maysid. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa aad ku jirtid, makhluuqaadkiisa aad dhex mushaaxaysid, in asaga la xuso oo loo mahadnaqo ayaa loo baahan yahay. Kuwaasi waxaa weeyaan wayatafakaruuna fii khalqi asamaawaati walard, abuurista samaawaadka arlada bay ka fakarahayaan, way fiirfiiranhayaan, way la yaabahayaan, way ku cibro qaadanhayaan samaawaadka iyo arlada iyo waxaa la midka ah. Qofka muslimka ah il cibro iyo il fakar iyo ilka fiirsi buu ku fiirinayaaye, qof ghaafil ah oo aan kala jeclayn ma uu aha. Qofka muslimkaa marka hadday wax isbedelaan, mathalan bil baa dhammaatay, bil baa soo maaragtay baa soo maarata baa soo dhalatay, bil baa dhalatay, wuu la socdaa, waa ka faa'iideysanayaa. Waa fursad Ilaahay subxaana wa tacala awooddiisa lagu fahmo, lagu arko, lagu dareemo. Waa fursad Ilaahay lagu baryo subxaanahu wa tacaala. Nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu noo jideeyey markii bil ay bilato in la yidhaaho: "Allaahuma ahilahu calayna biاlamni waaliimaan waasalaamati waalislaam, Rabbii warabuka Allah." Ilaahu bishaa noogu bilee oo noogu bilow amni iyo iimaan iyo Islaam iyo maarata iyo nabadgelyo. Amni iyo iimaan oo isku xiran yihiin iyo islaamkii nabadgelyada isku xiran yihiin. Kadibna "Rabbii wa rabbuki illaah", bishii buu la hadlahay, wuxuu leeyahay rabbigayga iyo rabbigaagu bilay Allah wey subxaanahu wa tacaala. Dad baa jira marka bilaha ama bisha ama dayaxa ama qoraxda ama makhluuqaadka waaweyn dad baa ka cabsooda oo caabuda oo u sujuuda, midaa lama ogola. Maalmahan oo kale mathalan dabeel weyn baa dhacaysa, dabeeshaas bishii hore waa socotay, bishaana weli way socotaa bay ila tahay. Waxaa loo yaqaan istakfirulo baa jira, baa lagu magacaabaa. Marka dadka waxaa loo baahan yahay, war waxaan dabeeshaan dhacaysaa waa dabayl makhluuq Ilaahay ah weeyaan, in ayadii laga baqo ma aha, in loo maleeyo inuu jinni u wato ma aha, in Ilaahi subxaana wa tacala xaggiisa loo noqdo ayaa la rabaa. In maaragtay dabaysha noocan oo kale hadday timaado, Ilahi subxana wa tacaala yani ciidankiisa bay ka mid tahay. Dad baa dabayl lagu halaagi jiray, soo garamaysid. Marka in wixii maaragtay cibrada ahaa ama cabsida kugu abuuri lahaa in ayagii maaragtay dhibaato ama shirki iyo maaragtay caqiide xumi looga jawaabo wax saxa ma ah. Oo dad baa lahaa inta maaragtay badda la aado oo xoolo la gowraco, maaragtay maxaan ku dhiigga inuu badda ku daato ayaa la rabaa, wax noocaas oo kale ah. Dadka qaar baa lahaa maalin dhexdaasa xoolo badan baa la gowracay oo ida u badanoo waxaa lagu soo daadiyey xaafadaha ma ayaa loo qaybshay. War noocaasaan maqlahayey oo dadka qaarkood ay yidhaaheen istakfirulo loola jeedaa. Wallahu aclam, ana ma garanayo mana hubo, laakiin hadday jirto waxa weye xoolaha la gowracayo yaa loo gowracay xoolahaas, yaa cunahaya, yaa ku intifaacahaya, yaa loola jeeday? Xooluhu makhluuq Ilaahay weeye, waa nicmo Ilaahay weeye. Haddii la isdhaafinayo, maaragtay la isticmaalayo, in lagu intifaaca la rabaaye laga faa'iidaystaa la rabaa. Ama adigu qalo oo caruurtaada iyo dadkaaga siiso, ama qof baahan sii, laakiin neef la gowraco meel lagu tuuray waxaasi maxay yihiin? Ugu yaraan waxaas waa israaf, xoolihii oo lagu cayaaro ama lagu xadgudbo weeyaan, garatay, ama tabdiir. Ina Allaha laa yuxibu almusrifiin, Ilaahay kuwa israafa oo maaragtay maxaa ku cayaara nicmada Ilaahay ma uu jecla. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin wa kaana ashaytaanu lirabbihi kafuuran. Kuwa mubadiriinta ah oo maxaa nicmada ku cayaara oo nicmada daadaadiya, kuwaasi shayaadiinta ayay leeyihiin, waana leeyihiin bu maarata aayaddu leedahay. Marka hadday jirtaba in inta maara neef la gowraco la tuuro oo meel lagu soo daadiya, waxaas waa khalad wey. Neefka yaa keena meesha? Qofkii keena muxuu isku qarinayaa? Marka muxuu ula jeedaa? Waxaas kale hadday jirto oo maarata istakfirulo loo maarata loola jeeday, Waxaas wax bannaan ma aha, waa israaf, waa xoolaha lagu cayaaro weeye. Xoolahan yaa loo gowracay? Majini baa loo gowracay? Yaa loo gowracay? Haddii Ilahay loo gowracay, Ilahi subxana watacaala waxaa loo gowracayaa lama qariyo, ceebna ma ahane. Qofkii keenay muxuu saa u yeelahayaa? Waxaasoo dhan runtii in maarata laga xoroobo weeyaan. Qofka muslimka caqiidadiisu cilmi bay maarata ay siinaysaa, camal bay camal saxa ayay siinaysaa, maskaxdiisa ayay xoreynaysaa, waxay ka xoreynaysaa khuraafaadka bay ka xoreynaysaa. Marka nabigeena sala allahu alay wasalam haddii ay dabeel timaado ama ay dabeel ay maarata ay soo dhabato, dabeel xogle soo dhacdo, nabigu sal alay wasalam siduu maaragtay uu Bukhaari warinayo can Anas radi allahu canhu, kaanat alriix shadiida ida habat curifa dalika fii wajhi nabiy sala allahu alayh wasalam. Haddii dabeyl adag ama xoog badina ay soo dhabato, soo dhacdo, nabigu sal ly slam wejigiisa baa laga dareemi jiray xoogaa cabsi ah. Magaratay, waxaan maxay yihiin buu isleeyahay, dad baa lagu halaagi jiray dabaysha, siday waxu jiraan maxay tahay? Xoogaa cabsi ah ama walwal ah ayaa maa nabig sal slam wejigiisa laga dareemi jiray, isagoo isle waxaani ma armay cuquubo tahay, armay cadaab tahay, wax noocaas oo kale ah. Kaas waa xadiid. Marka dabaysha waa jundi Ilaahay weeye. Marka Allah subxaanahu wa tacala xaggiisa ka socotaa. Marka in maaragtay wax kale ama jinni ah ama waxay yihiin aan la oqoonin xoolo loo gowraco ama ayaga laga cabsado waa shay baatila, waana khuraafo. Caqliga muslimkuna waxaasoo kale inuu ka xoroobo wey. Tan kale, haddii maaragtay dabayl imaanayso ama dabayl dhacdo, Ilaah subxana wa tacala in la baryo ayaa maaragtay nabigu sal ly slam uu noo suneeyey. Marka duco waxaa jirta marka dabayshu dhabanayso ama dabayshu imaanayso ama timaado la akhriyo ayaa jira, sida Tirmidi uu warinayo, uu ka warinayo Caaisha radi allahu canha, waxay leedahay: kaana sala allahu alayhi wasalam idaa ra'a ariixa, nabigu sal ly slam hadduu dabeel arko wuxuu odhan jiray: allahuma inii as'aluka min khayriha wa khayri ma ursila wa khayri ma fiiha wa khayri ma ursilat bih, wa acuudu bika min shariha wa shari ma fiiha wa shari ma ursilat bih. Ilahi waxaan ku weydiisanayaa khayrkeeda dabayshaan, khayrkeedaan ku weydiisanayaa, waxaa ku dhex jira khayrkeeda khayrkiisaan ku weydiisanayaa, waxaa lala soo diray khayrkiisaan ku weydiisanaya, waxaan kaa magangelayaa sharteeda iyo waxaa ku dhex jira shartiisa baan kaa magangelayaa, iyo waxaa lala soo diray shartiisaan kaa magangelayaa. Marka maaragtay Allah khaaliqa subxaana wa tacaala oo dabaysha soo diray, asaga ayaa la weydiisanayaa khayrkeeda, asaga laga magangelayaa sharteeda, xaggiisa loo jeesanayaa. Maxaa lagu diidayaa in meel kale loo jeesto? Badda haddii la aado, badda maxaa kaa jira? Baddu mayaa dabeesha iska leh? Baddu mayaa dabeesha ka mas-uul ah? Baddu maxay samayn kartaa? Marka badda dhiig maaragta lagu daadiyo ama xoolo maxaanku rahaa maaragtay lagu qalo ama xaggeeda la aadaay, wax diinta Ilaah kusoo arooray ma aha. Garatay? Diinteena Islaamku munaasabooyinka waxa gaarkaa la sameynayo way xadidan yihiin. Mathalan, hadday abaaro dhacdo, roobdoon baa la sameynayaa. Roobdoonta hadda meel gaar ah, badna la aadi maayo, qubuurna la aadi maayo, meel kaloo barakaysan la aadi maaye, ama masjidka lagu tukanayaa, ama sida saxda ah musallayaasha meel bannaan ah oo dadka qaada baa la iskugu imaanayaa, waa la tukanayaa, saasaa la jideeyey. Soo garamaysid? Marka iidda oo kale waa aragtay, waxaa la jideeyey in laisku soo baxo, dhar fiican lasoo qaato, la tukado, laisku habaleeyo baa maarata baa la jideeyey. Ciidu adxaha in la tukado waa iid weeye, laisku hambaliyeeyo, xoolo la qalo baa maarata baa la jideeyey. Marka munaasabo kale oo xoolo la qalahayo oo aan iiddaas ahayn, ma garatay, oo maarata waxaan la leeyahay maxaanku waxaasaa jira, xoolo ha la qalo oo badda dhiig ha lagu shubo oo badda ha la aado oo halkaa ha la aado, wax ka jiraa ma jiraan. Waa shay bidcaa wey, bidcuu noqonaya ugu yaraan. Haddii hadda maaragtay xoola la gowracayana cid kale loo gowraco ama jinni loo gowraco ama shaydaan loo gowraco ama qof maarata yani laleeyahay weli weye loo gowracaay, haddi midaas waaba shirki bayna maarata bay noqonaysaa. Ilaah subxaana wa tacaala oo loo sharig yeelo baa ka imaanaysa, garanaysid? Maxaa yeele qofkii maarata qofkii cid ay maaragtay Ilahi subxana wa tacaala cid aan ahayn Qofkii wax u gowraca, dee qofkaasi malcuun weeye, malcuun weeye. Nabigu sal ly slam xadiis buu ku leeyahay sida Muslim uu warinayo iyo Nasaa-i iyo Axmed: lacana Allahu man dabaxa ligayr illah. Allah subxaana wa tacaala ha lacnado qofkii waxaan Allah ahayn subxaana wa tacaala, alla keyrkiis wax u gowraca. Marka xoolihii lalahaa maaragtay degmooyinka lasoo dhigay ama idihii lasoo tuura maarata la gowracay, yaa loo gowracay? Yaa iska lahaa? Kuwa badda lagu daadinayo ama badda lagu gowracaya, hadday weli jiraan, beri waa jiri jireene, soo garamaysid, oo laleeyahay badda baan iska aamusinaynaa ama badda ayaan dhiig ku shubaynaa, markii dhiigga lagu shubo baddu markaas waana deynaysaa, oo baddu markaa waa xasilaysaa, oo baddu markaa dabeesha joojinaysaa. Ma baddaa dabeesha iska loo maamusha? War waxaas maxay yihiin? Caqiidada xun maxay tahay? Marka waxaas waa baatil oo shay banaana ma aha. Qofka muslimkaa inuu badda la tacaamulo ma aha. Allaha badda abuuray la tacaamul. Qofka muslimka ahi inay habeenka la tacaamulo ama maalinta la tacaamulo ama geedka weyn uu ka boqo ama webiga ula maaragtay maxaanku u caabudo ma ahane. Allaha waxaan abuuray, makhluuqaadkan waaweyn allaha abuuray, isagaas xaggiisa loo jeesanayaa, isaga ayaa maxaanku la caabudahayaa, isaga ayaa shartooda laga magangelahayaa. Marka in badda lafteeda la caabudo ama lafteeda laga boqo oo xoolo loo qalo oo dhiig lagu daadiyo wax banaan ma aha, waa nooc shirki ah weeya. Marka dadka maaragtay aan diinta haysanin oo caqiidadu ka halowday ayaa makhluuqaadka waaweyn ka baqa. Makhluuqaadka waaweyn baa la caabudi jiray. Dadka qaarkood habeenkay caabudi jireen, qaarkood maxaanku rahaa maalinta ayay maxaanku caabudahayaan, qaar qoraxda, qaar dayaxa, qaar geed weyn, qaar maxaanku rahaa webi weyn, qaar xayawaanaadka waaweyn oo awoodda waaweyn leh. Waxaas marka insaanku maadaama daciif uu yahay, intuu hareeraha fiiriyo wixii uu ka boqo awood leh ayuu iska caabudahayaa. Qaar maaragtay jinniga iyo bay ka baqahayaan oo caabudahayaan oo xoolo u qalahayaan oo maaragtay maxaanku qurbaan loo sameynayaayo. Wan saasa jinniga ayaa wuxuu amarayaa ama jinniga wuxuu dalbaday yani wan noocaasa oo madaxa ka madow oo xagga ka madow oo saas ah in la gowraco ayuu dalbaday, oo dhiigga inta la daadiyo maaragtay dhiiggiisa marka qofka jiranaa uu dhiigga cabo. Magaratay? Waaba xaaraan in dhiigga la cabo, waaba xaaraan wey, wax banaan maba aha. Marka waxaa weeye qofka muslimka waa inuu ka xoroobaa inuu makhluuqaadka caabudo, inuu makhluuqaadka uu ka boqo, waa inuu ka xoroobaa. Allah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: wa min aayaatihi leyl, wa min aayaatihi alleylu wannahaar walshamsu walqamar, laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamar wasjuduu lilahi aladii khalaqahuna in kuntum iyaahu tacbuduun. Wa min aayaatihi leylu wannahaar, aayaadka Ilaahay waa aayaadka ilahay, ilahay baa iska leh aayaadka Ilaahay, calaamadaha Ilaahay awooddiisa muujinaya, habeenkaa ka mid ah, maalintaa ka mid ah, qoraxdaa ka mid ah, dayaxaa ka mid ah. Laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamar, qoraxda waxaa laleeyahay ha sujuudinina, dayaxan ha sujuudinina. Wasjuduu lilahi aladii khalaqahuna, allaha abuuray intaasoo dhan, allaha abuuray khaaliqooda ah, isaga u sujuuda, isaga ayaa idinka astaahila sujuudda iyo cibaadada. Marka makhluuqaadkan waa waaweyn yihiin, maarata yani khatar bay yihiin, looma caabudahayo. Si kastuu u weyn yahay, allah abuuray baa ka weyn subxaanahu wa tacaala. Si kastuu u weyn yahay, waa makhluuq adiga oo kale ah. Adna makhluuq baa tahay, waxaas kalena makhluuq weeye. Marka makhluuq makhluuq maaragtay maxaanku wara caabudahaya lama ogola. Allah khaaliqa subxaana wa tacaala ayaa la caabudaya. Aayad kale waxay leedahay: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wamamaatii lilaahi rabi alcaalamiin laa shariika lahu bidalika umirtu wa ana awal muslimiin. Salaadayda iyo gowracayga, noloshayda, geeridayda lilaahi rabbi alcaalamiin. Qul ina salaatii wa nusukii, salaadayda, wa nusukii, cibaadadayda iyo gowracayga gaar ahaan, wa maxyaaya, noloshayda, wamamaatii, geeridayda, lilaahi rabbi alcaalamiin, Allah rabbi caalamiinka baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Laa shariika lahu, ilahay shariik ma laha. Wabidalika umirtu, saas ayaa lay amray. Waa amarka ilaa maaragtay amrullaahi weeyaan, waa amarkii ilaah inay saas noqoto. Wa ana awal muslimiin, anna waxaan ahay maaragtay muslimiinta midka ugu horeeya oo hoggaansamayaan ahay. Aayad kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay asagoo nabiga sal ly slam la hadlaaya: Fasalli lirabbika wanxar, nebiyow rabbigaaga u tuko, wanxar, Rabbigaa wax u gowrac. Fasalli lirabbika wanxar, ay lirabbika, sida Rabbigaa subxaana wa tacaala ugu tukanaysid oo asaga uu salaada u leeyahay, oo asaga uu rukuuca u leeyahay, oo asaga uu sujuudka u leeyahay, saas oo kale ayuu Ilahi subxana wataala gowraca u leeyahay. Marka gowraca cibaadada ah oo waxa loogu dhowaanhayo waa cibaada weeyaan, waa cibaado khaalis ah inay ahaato ayaa loo baahan yahay. Marka jini wax loo gowracahayo ama bad wax loo gowracahayo ama maaragtay maxaanku qof laga baqahayo weli lagu tilmaamayo loo gowracahayo oo la leeyahay badda ayuu maaragtay buu degan yahay, ama badda ayuu maxaa naga celinayaa, ama badda ayuu maaragtay maxaanku rahaa naga dejinaya la leeyahay, shirki bay noqonaysaa. Waxa la ogol yahana ma ay aha. Marka waa inaan iska ilaalinaa waxa noocaas oo kalea oo aan iska jirnaa. Hadday dabeel dhacayso, dabeesha ayada ah waa makhluuq Ilaahay weeye. Maxaa samaynaysaa? Ilaah subxaana wa tacaala ayaad khayrkeeda weydiisanaysaa, sharteedana ka magangelaysaa. Waxaa kaloo khalada marka in dabaylaha ama makhluuqaadka Ilahi subxana wa tacaala la lacnado ama la caayo. Dad waxaa jira mathalan haddii jawiga uu kululaado ama aada u qaboobo ama dabeesha ay timaado, way lacnadahayaan, waxbay ka sheegahayaan. Taa gaalada u badan, gaalada ayaa markay maaragtay markay wax ka dhacaan ama wax ka halaabaan wax noocaas oo kale, isla markiiba lacnad buu la soo boodahayaa wixii ka halaabay ama maaragtay ama kuleylka ah, maaragtay jawigu maxaan ku caayahayaa ama habaarayaa ama lacnadahayaa, dabayshuu lacnadahayaa, qabowguu lacnadahayaa, maaragtay waa qof asagoo dhan ba maxaa inkaaran wey. Waxa noocaas lama ogola, maaragtay. Dabayshaan makhluuq weeye, xagga Ilaahay bay ka socotaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa dadka maaragtay ugu naxariista marka ay yani roob keenayso, dadka lagu cadaabaa maaragtay ama lagu halaagaa. Ilahi subxaana wa tacaala maxaan ku rahaa laguma halaageen. Marka waxaa la rabaa ayadaas ha lacnadin, waxba ha ka sheegine, Allaha khaaliqa subxana wa tacaala xaggiisa u jeeso. Nabigu sal sl xadiidkan Ibn Maaja uu warinayo iyo Nasaa-i wuxuu leeyahay: laa tasubu riix, war dabaysha yaana caayin, dabaysha ha caayin, fa inahu min rawxi illahi tacaala ta'tii bilraxmati waalcadaab, walaakin salu llaha min khayriha watacawaduu billahi min shariha. Waxba dabaysha caydeeda ha isku mashquulineh, shaqaa kuu taala, ducaa kuu taala, cibaada kuu taala, Ilah subxana wa tacaala oo la baryaa kuu taala. Marka waxaa badan dadka qaarkood wixii loo diray intay iska daayaan ayaan waxaan loo dirin ayay maaragtay isku mashquulinhayaan, oo jawigiibay caayahayaan, habeenkiibay caayahayaan, maalintiibay caayahayaan, roobkiibay maxaanku dhahaa lacnada hayaan, xoolihiibay lacnada hayaan, caruurtiibay lacnada hayaan, wax kastoo ka halaabay lacnada hayaan. Qofka noocaasa maaragtay yani qof saxa ma aha. Qofka noocaas noloshiisuba waa qof iska cadaaban wey, qof maaragtay isagoo dhan ba iska xanaaqsan oo dismoral ah oo wax kasta habaarhaya, wax kasta caayahaya, wax kasta lacnadaya. Qofkaas qof maxaanku nolol haysto maba ahaba. Marka waxaa loo baahan yahay dhacdooyinka noocaas oo kalea in lagu cibro qaataa la rabaa. Ilahi subxana wa tacala in lagu caabudo ayaa la rabaa. Haddii waagu uu kuu baryo, alxamdu lilaahi dheh. Nabigu sal alayh wasalam wuxuuna baray adkaar buuna baray, adkaar asabaax walmasaa baa la yidhaahaa, dikriga maxaan ku raha subxii iyo dikriga habeenkii ama galabtii. Haddii waagu kuu bariisto, waxaa odhanaysaa: asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah walxamdu lilah, allahuma bika asbaxnaa wa bika amsaynaa wa bika naxyaa wa bika namuut wa ilayka nushuur. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah, waan waa bariisanay, maaragtay mulkiguna Allah subxaana wa tacaala ayuu u waabariistay. Walxamdu lilah, Allah subxana wataala baa mahad iska leh. Allahuma bika asbaxnaa, ilah adiga ayaan kuu waabariisanay. Waa beriga waa bariisanaysid oo habeenkii ta seexatid subaxi soo kacaysid, wax jeebkaaga ah maaha, wax adiga aa iska leedahay maahane, wax xagga Ilaah keeni weye subxaana wa tacaala. Marka waagaa kuu bariyey, xagga Ilahay ku yimid subxaana wa tacaala. Galabtii baa gaartay, xagga Ilahay ka timid. Allahuma bika asbaxnaa wa bika amsaynaa wa bika naxyaa wa bika namuut. Ilah adiga ayaan kugu noolnahay. Nolosha Xagga Ilaahay subxana wataala bay ka timid, geeriduna isagaa haya subxaanahu wa tacaala. Marka qofka muslimka ahi waa qof markuu waa bariistana saas odhanaya, markay galabtii noqotona ama maqribkii la gaarana ama casarkiina saan buu leeyay. Wuxuu leeyahay: amsaynaa wa amsa almulku lilah walxamdu lilah, allahuma bika amsaynaa wa bika asbaxnaa wa bika naxyaa wa bika namuut wa ilayka almasiir buu odhanaya. Ilaah adaan kuu maaragtay kuu galabaysanay buu leeyahay, mulkigana adigaa iska leh, mahaddana adigaa iska leh. Allahuma bika amsayna wa bika asbaxnaa wa bika naxya wa bika namuut wa ilayka almasiir. Saas kale wey. Marka qofka muslimka ahi awqaadda noocaas isbedelaysa, habeenkii iyo maalintii o dhan maxaan ku raha isbedelaya, qof waxaa weeyaan Allah subxana wa tacaala ku xiran oo Ilaahay xusahaya oo Ilahay subxana wa tacaala maaragtay aan iloobaynin wey qofka muslimka ah. Marka qof kaafil ah oo waxa dhacaya aan ka warqabin, soo garanaysid, oo dabaysha aan fahmayn waxay tahay, habeenka uusan qiimalo lahayn, maalintu aysan qiimalo lahayn, soo garanaysid, ee abaarta aan kala jeclayn, runtii waxa maarata waa mushkilo weeyaan. Marka qofka muslimka ahaa waxyaalaha makhluuqaadka waaweyn oo ka hor muuqda ama ku hareereysan sidaan soo marnay waa inuu fahamsan yahay. Qof fahamsan weeye, waa makhluuq adiga oo kalea, waa kaa xoog badnaan karaa, waa kaa dheeraan karaa, waa kaa ballaaran karaa, cabsi ayaa imaan karta, waa jiri karta, laakiin makhluuq Ilahi wey subxana wa tacala. Wixii Ilaahay idno oo Ilaahay subxana wa tacala maqaadiirtiisa ah unbaa dhacahaya oo koonkan ka soconaya. Wax maaragta yani makhluuq ah oo Ilahi subxana wa tacaala wuxuusan idmin samayn karaa ma uu jiro. Marka jinni baan ka baqahayaa, jinniga maaragtay saan u raaligeliyo, ayaga ayaan xoolo u qalahayaa, ayaga ayaan maaragtay qurbaan u samaynayaa, salool baan u dubahayaa, maaragtay wax noocaas oo kale daankaan u dubahayaa, ayagaan maaragtay waxaan ku raaligelinayaa. Waxaasu shay bannaan ma aha. Jinniga haddaad caabudid oo ka baqdid, waa kaaga darahayaan, way ku addoonsanayaan, xoolahaagay isticmaalahayaan. Hadda waa anigii sheegahayay xoolaha la gowracay, idaha la gowracay oo lagu daadiyey magaalada, haddii sida ay tahay jirto ama ay tahay istakfiruun loola jeedo, fiiri, nin baa xoolaha ku cayaaraya, nin baa xoolihiisii lacagtiisii ku cayaaraya, muxuu ula jeedaa? Yaa amray? Marka haddii maaragta yani caqiidada waxaa weeye caqiidada islaamku qofka muslimka ah qiima u yeelaysaa, xataa lacagtaada iyo shilinkaaga qiimu yeelanayaayo meel saxaa ku bixinaysaa, ama adaa isticmaalhaya ama qof miskiinaa siinaysa, ajir baa ka helaysaa. Laakiin xoolo badda lagu shubahayo, neef badda lagu gowracahayo oo badda loo tuurahayo, ama badda maxaanku rahaa maaragtay dhiig lagu shubahayo, ama neef inta lasoo gowraco maaragtay waddada lagu tuurahaya, xoolaha ayaa iska leh. Wax caqligaa diidahaya, caqligaa diidaya. Marka qofka muslimka caqiidadu markuu fahmo tawxiidka uu fahmo, qiimuu yeelanaya naftiisa iyo maalkiisa iyo xataa waktigiisa ayaa qiimo yeelanaya. Waktiga badda lagu aadahayo oo badda maaragtay maxaanku raha la ag dhoobanayo oo dhiigga lagu shubahayo, waxaas wax banaano ma aha, lamana ogola, waa bidco weeye haddii aysan shirki aysan ahaynba maaragta. Marka haddii aa makhluuq caabudid, makhluuqaasi waa maaragtay wuu ka addoonsanayaa. Horta qalbigu kaa qabsa, qalbigaaga ayuu cabsi gelinayaa, qalbigaaga ayuu cabsi gelinayaa, dareenka ayuu kaaga cayaarahayaa. Haddii qof qalbiga laga qabsaday, maxaa u harayba? Qof qalbiga laga addoonsaday oo maskaxda laga addoonsaday oo maaragtay inuu maxaanku rahaa baqitaan lagu abuuray, haddii qofkaa nololba maba uu haystaba. Tan kale waxaa weeye xoolahaagii iyo maalkaagii ayaa lagu cayaarahayaa, aada beerbereynaysaa oo ku israafaysaa oo waxaan la oqoma u gowracaysaayo aada siinaysaa. Marka haddii jinni aa caabudid ama waxa makhluuqaadka a ka baqdid, haddaba waxaas waa kaa faa'iidaysanayaayo, way kaaga darahayaan. Allah subxana wa taala wuxuu leeyahay: wa anahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni fazaaduuhum rahaqa. Waxaa jirtay maxaa bani aadamka qaar ka mid ah ayaa magan geli jiray qaar ka mida jinniga ayay magan geli jireen. Oo maaragtay dadkii carabtaha weeye, dadka jaahilay ahaayeen. Mathalan way safrahayaan, meel bay tegahayaan, marka meel bay degahayaan, marka markay meel degaan bay baqahayaan, meesha aan degnay yaa jooga, maxaa dhici kara? Marka shaydaanka halkaan degan Ama jinniga meelaha ka dhow ayaan magan gelaynaa. Markaas waxay odhanayaan, war jinniyow meeshan deganow, adaan ku magan galnay, waxa meeshan degan ama dhibka imaan kara naga celi. Meesha Ilahi subxana wa tacala ay baryi lahaayeen oo Ilahi subxaana wa tacaala ay ku xilmi lahaayeen, soo garamaysid, jinni bay u yeeranhayaan inuu waardiyeeyo, maadaama meel baadiya ay degan yihiin oo musaafir yihiin. Wax kastaa dhici kara, bahal baa imaan kara, libax baa imaan kara, mas baa imaan kara, wax noocaas oo kale waa sax. Laakiin waxaas makhluuqaad ah, makhluuq kale ha ka magangelina, Allah khaaliqa subxaana wa tacaala ka magan gal. Marka markay dhacday in yani insigii ay jinnigii magan galeen, jinnigii aad buu u farxay, magaratay, culays iyo cabsi iyo cadaab bay u ziyaadinhayaa, cabsidaa sii badanaysa, magaratay, culayska ayaa badanhaya. Waxaas keen, waxaas samee, haddaan samee iska jir, adaan ku dilaynaa, caruurtaan maxaan ku rahaa maaragtay aan kaa dilaynaa, xaaskaan maxaan uurka ku jira maaragtay uurka ay sido ayaan soo ridaynaa, waxaasaa lagu akrinaya. Marka qofkii shaydaan caabuda ama jinni caabuda ama makhluuq kale caabuda, qofkaas waxaa weeye waa addoon, addoon buu noqonayaa, wuu duloobahayaa, qalbiga laga qabsanhayaa, maxaan ku rahaa ii sheegay, tawxiidka baa ka halaabahaya, xoolaha ayaa dhaafahaya, garatay, oo xoolahaaga ee dadka baatilka ah ama khuraafada aaminsan ayaa ku dhaafin. Waxaa samee, saas baa lasoo yidhi, saas baa la sheegay, maaragtay, habar baa waxaa ku riyootay, saasay tiri, waxaasaa la sheegay, waxaas qal, waxaa samee. Marka intaas oo khuraafo baa dhex wareegeysa. Marka waxaasoo dhanna waxaa looga bixi karaa waxa qofka muslimkaa in uu tawxiidkiisa uu ku dheganaado, uu iska ilaaliyo waxyaalaha khuraafaadka ah oo diinta islaamku aysan ogolayn. Diinteena waa diin tawxiid weeye, diinteena waa diin ikhlaas maarata. Wamaa umiruu ila liyacbudu llaha mukhlisiina lahu diina xunafaa. Dadka waxaa la amray Ilah subxana wa tacaala ay caabudaan ayagoo mukhlisiin ah, yani xunafaaa, ku toosan, kasoo leexanaya wax kastoo qalloocan, kasoo leexanhaya caqiide qalloocan, cilmi qalloocan kasoo leexanaya, camal qalloocan kasoo leexanayo, waddada wanaagsan usoo leexanaya. Marka waddada tawxiidku waddo toos oo saxa weeye. Marka diimihii kale oo diintiina ka horeeyey oo maaragtay maxaanku la kharibay oo la bedelay, halkaasa laga soo galay. Waxaa laga soo galay in makhluuq la caabudo. Makhluuq ayaa la caabudayaa, makhluuq baa awood uusan lahayn ayaa la siinayaa, markaasaa asaga la magan gelahayaa, markaasaa asaga loo yeeranayaa, markaasaa asaga loo dan sheeganayaa, markaasaa asaga carruur la weydiisanayaa ama la weydiisanaya caafimaad. Marka waxaan ka wadaa maaragtay baryahan maadaama ay dabeyl dhacayso, dabayshaas makhluuq Ilaahay wey subxaana wa tacaala. Waxaa nooga aadan waxaa weeye inaan ku cibro qaadano, in aan fahmno maaragtay insaan ay ahaan karto. Marna jawi fiican baa jira, marna jawi xun baa jira, soo garamaysid. In Ilahi subxana wa tacaala aan xusno oo khayrka dabaysha aan weydiisano, dhibaatada dabayshana aan ka magan galno. Inaan iska ilaalino in aan makhluuqaadka lacanadno. Dad waxaa jira mathalan hadday gaari saaran yihiin, haddii gaarigu ka istaago ama ka banjaro, intay soo degaan maarata yani bay xanaaqahayaan, gaarigii ayuu lacnadayaa, ma garatay, ama qofkii maxaanku darawalka ahaa ama kirshbeyga ahaa buu lacnadahayaa, soo garamaysid. Waxaas kale maarata waa shay xaaraana, waxa la ogol yahay maaha. Nabiga sal sl mar isagoo musaafir waxaa dhacday in nin kamida saxaabada oo neef ari maarata waxaan ka wadaa neef geela saarnaa, neefkii maaragtay ama hashii uu saarnaa ayaa u socon weyday oo ka istaagtay. Markaasuu intuu ku xanaaqay ayuu lacnaday, hashii buu lacnaday. Nabig sal sl wuxuu ku yidhi, ka deg hashaan, hashaan ka deg, malcuunad bay noqotay, garatay, annaga maaragtay hal malcuunada nama raacayso bu nabi sal allau alayhi wasalam. Marka ninkii uu ka soo degay. Marka saxaabadu waxay oran jireen, waxaan arki jirnay neefkii geel ahay meelaha iska marahayo, uusan qofna isticmaalaynin, qofna ka faa'iidaysanaynin. Marka waxaa la maaragtay wixii la lacnadaa runtii dhib baa ka imaanaya. Marka in la habaaro makhluuqaadka Ilahi subxaana wa tacaala, ama dabayshii la lacnado, ama gaarigii la lacnado, ama xoolihii la lacnado, ama caruurta maxaanku rahaa maaragtay la habaaro, waxaas oo dhan diinteena ma ogola. Yani carabkaaga ilaasho, qalbigaaga ilaasho, Ilahi subxaana wa tacaala xus. Haddaa nicmo heshidna Ilahi subxana wa tacaala uga mahadnaq oo asaga ku ammaan oo alxamdu lilahi dheh, kana faa'iideyso. Markuu jawigu fiican yahay Cibaadada ku dadaal. Haddii jawigu xumaado ama kulayl badan uu yimaado ama qabow badan uu yimaado ama dabeel badan dhacaysana, Ilaahi subxaana wa tacaala xus, Ilaahay u sabar, cibaadada ku dadaal. Garamaysid? Marka mar kastaba si kastoo xaalka uu noqdo, qofka muslimka ahi qof waxa ka faa'iidaysta wey, garatay? Si kasta wax noqdaan, qofka muslimka ahi waxaa weeye waa qof aan maaragtay cibaadada ilaabeyn, Ilahi subxaana wa tacaala aan ilaabaynin wey. Marka maxaa marka waxaa weye, marka waxaa lagu diidayaa in haddii dhib dhaco aada cibaadada ilowdid. Masalan kuleyl baa yimid, in cibaadada maarata la iloobo ma aha. Masalan maxaan ku rahaa, qabow baa yimid, in weyseqaadka laga wahsado ma aha. Garamaysid? Marka xaalad kastoo timaada, qofka muslimka ahi waa la falgelayaa, waana ka faa'iideysanhayaa, waana maaragtay Ilahi subxaana wa tacaala ayuu u mahadnaqahayaa. Marka dabaysha la arko, dabaysha maarata lacnadeeda iyo wax ka sheegeeda iska daaya. Allah subxaana wa tacaala ayada abuurtay, ayada soo diray. Ilaahay bari subxaana wa tacala. Waxaa ohanaysa: "Allahuma ini as'aluka min khayriha wa khayri ma fiiha wa khayri ma ursilat bih, wa acuudu bika min shariha wa shari ma fiiha wa shari ma ursilat bihi." Saasaa odhanaysaa maaragtay. Ama Soomaali waxaa odhanaysaa: "Ilaahow khayrkeeda nasiib, Ilaahow sharteeda naga magel," baa odhanaysaa. Waxaa loo yaqaano xoolaha la gowracahayo ama badda maaragtay dhiigga lagu shubahayo shay banaan ma aha, waa shay bidcaa weeye oo diintiina ay mamnuucayso. Ilahi subxana wa tacala kuwii caqiidadiisa, kuwii caqiidadooda ilaashada Allah naga dhigo, kuwii cibaadadooda ilaashada Allah naga dhigo. Dalka iyo dadka Allah noo hagaajiyo, dhibaatada iyo cabsida iyo maaragtay amni la-aanta Allah naga qaado subxaana wa tacaala. Diinteena kuwii faham fiican u yeesha Allah naga dhigo. Ilahi subxana wa tacaala hana liibaaniyo adduun iyo aakhiraba. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
الخير جاء.